Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaa iga daawanaysa waxaa waaye qolkeyga quruxda badan waaye, Balbalaarka Official. Kusoo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waxaan leeyahay horta hore waan ii salaamay Soomaali Maxamed intay daawanayso. Saacadan waxaa isoo geliyey YouTube channelkeyga aan kasoo hadlayo waxaa waaye Kamaal Cabdi miyaa, Kamaal Cabdulle miyaa, ma sheegi kari. Muuqaal bartiisa YouTube-ka hadda uu soo dhigay 3 sac 3 minute ka hor muuqaalkaas yaalaa. Naagtii uu qabay uu caddeeyay inay naagtan ay u sheegin inay ilmo soo dhashay, in horaan loo qabay dhan uma sheegin, because naagta waxay iska dhigtay naag gabar ah oo koow guurki Kamaal ah, because ninka ragga hadduu weligiis naag uu guursanin, uu kacsilabood yahay, uu qooqan yahay. Maanta naagtii alaala naagtii gabara ahay ee dhahdo, wuu isku keen dhiibi lahaa, wuu guursan lahaa. Taas lama diidano, ma fahanteen? Ani waxaa ila yaabka badan Kamaal. Horta gabadha waa la sixradaa la dhahay. Gabar maanta ilmaheeda inkireysa, tolkeeda inkireysa, dadkeeda inkireysa ma jirto. Waa la sixradaa la dhahay. Taas haddaa aan ka gudubno, waxaa soo baxday Kamaal inuu arrintii ogaaday, uu kutaabku dhaaranayo, uu si waxba aan ka ogeyn uu YouTube-ka hadda soo fadhiistay. Marka dhammaan inta channelkayga ku xiran waxaan u sheegayaa, naagta Kamaal uu qabay magaceeda horta ma garanayo, wixii la dhahana ma sheegi karin. Naagaha Soomaaliyeed ee sharafta ka dishay, naagaha Soomaaliyeed ee ceebeysay, naagaha Soomaaliyeed ee bahdishay. War dhammaanteena nimanaa na soo qabi jireen, waa noola soo furay, garoob waa ahayn. Haddana ninaana qabo oo ilmo naga dhalooya aan guursano, nin naga soo daba hadlaaya ilaa ay hadda ma jirto. Wallaahi bilaahi, naagaha Soomaalida waa ceebeysay. Naagaha Soomaalida markaan waxay keeneen in laga aamin baxo uuba nin uu guursanin, ma fahantay? Dhammaan inta channelkayga ku xiran ee muuqaalkan daawanaya, leegtiisa siiya, Kamaal u share gareeya iyo naagta xumeedo uu qabay laba ninleyda ahayd. Wax kale ma dhahaye walaalay, sharaftaa naga riday, adigii waa isceebeysay, wejigii waa iska riday. Ilmahaaga maanta waxay leeyihiin hooyadee ninaa qabay. Maanta gabadhaadoo 14, 15 jirto oo hooyadee ninuu qabay ku dhahdo, maanta adduunka wax ka xun ma leh. Adduunka waa sharaf dhac, waa sumcad beel. Laba nindhay noqo, laba af soomar, adduunka wax oogu xun ma laha, ma fahante? Adduunka wax ugu xun ma laha. Maanta taas camal wax in la daawan kara ma aha. Kamaalna hadalkiisa si fiican waan u dhageysanaye, hataa kutaabuu ku dhaaranaye in uu naagtas waxba uu ka ogeyn, uu single caadi uu u shukaansaday, kadibna ay ismehersadeen. Kamaalna waxaa waalay baasaboorka Swedenkaa waalay, because basaboor Sweden nin dhalinyaro Soomaaliya maanta waxba aan ku hanin haddii la tusi waa qooqa. Runta anaani sheegaa, naagaha Yurub iyo Maraykanka ka imaadoo nimanka Soomaalida baasaboorkan tusinayo, naga daaya, naga daaya bilfadlan. Dhiiggaa i karishoon, aniga dhan waa isku huray, meelan jooga iyo meel kale ma aqaano. Soomaaliyeed, war saan hanoo galina, saan hana yeelina. Ceeb calayka wallah, ma daawan karno, indheheena ma fiirsan karno ceebta dhacayso, ma fiirsan karno waxa dhacayo, ma fiirsan karno, ma fahanteen? Dhammaan inta channelkayga ku xiran, wallaahi saacaddan waxaa isoo kiciyey anigoo qolkeyga jiifo aan muuqaalkan ugu hadlaayo, wax kale ma aha. Kamaal arrintiisa waa ka fadhin waaye, waa ka jiifi waaye. Kamaaloo dhaaranayo, ilmeynayo markaan arkay waa ka naxay. Dadka dhahaya Kamaal gabadhaas wuu sixirtay waa been, iidaa cunuga sixratay. Warnaag sideed cunug soo dhashaa tahay oo nin ku qabo, hataa ninka aad waqti la qaadanaysid, waxaas camal in la sameeya ma fiicno. War ifur walaalow, kuma rabi, kuma rabi, ifur ninka haddii aad intee loo mooda ii sheeg. Ani hadda maanta nin ifur waa dhihi karaa, kuma rabi, kuma rabi, kuma rabi. Waa meel loo moodayo ma laha. Ilaa waxa aa sameys waa wax laga naxo, waa waxa dadka bulshada ay kasoo qaaliyeen social media inta ku jirta, arrintaaday ka qaaliyeen, arrintaaday hadal hayaan. War Ilaahay ka cabso, Kamaal Cabdullo. Kamaal, adina wixii magacaaga aabahaa lagu daraa, reer Xamaraa iska tahay, masaakiina iska tahay, lama goodle dhexdood wixii ku dhex geli adaa sheegi doonta. Kamaalo, waxaa ka heshidna ka xaxaabi. Kamaalo, laba goodle dhexdood wixii ku dhex geliya adaa sheegi doonta, waxaa ka heshid ka xaxaabi. Waryaa Kamaalow, reer Xamarka waxay u egyihiin Hindi, waxay u egyihiin Bakistaan, waxay u egyihiin Carab. Naag reer Xamar oo qurux badan oo qalanjo ah maawaase.
Marka habar aad gabar yar inta iska keen soo dhigtay, daawo isku soo dhaqday, dhab isku siinaysid oo nin qabo. War Ilaahay ka cabsada. Naagaha nimanka qabo, nimanka kale hoos hoos ku watow, war Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay iyo rasuulkiisa untee ka cabsada, ka cabsada. Nimankeena hanugu dirina. Ka cabsada, ka cabsada. War Kamaalo, naag reer Xamar guursa ma waanin. War aabbahaaga maanta Xamar weyn uu degan yahay iyo hooyadaada iyo walaalahaaga, dadka wejigooda ma fiirin karaan. Waxaa la dhahaa wiilkiina naag oo nin qabaa ku meheriseen, ceebtiina magaalada dhex taalaa. Waa weji xumo, waa sharaf daro. Weligiis reer Xamarkan cadcadkan weligiis laguma arkin uyukoo wax xun sameynayaan, uyukoo wax kale sameynaya laguma arkin. Dad dhanaa ceebeysay. Kamaalow, war guskaaga asturo, naag fiican u raadso. Balaayo ku qaadee Kamaalow, inkaaraa qabtaa, aafaa la kugrid kuma dhihi karin. War hooyadaada maanta naag ficeeda lama tirsan karto. Diin wax kama taqaaniinaa la dhahooyaa. Wiilkaagaa naag nin qabo guursaday aa raali ugu noqoteen oo ku darteen, because waalidka qalad kuma laha. Waalidka arrintan qalad kuma laha. In waalidkan la aflagaadeeyo waa shay xun. Waalidka wuxuu qalad ku lahayn, waalidka naagtan markii ninkan aroosa inuu nin qabo lama ogeen. Markuu Kamaal uu mehersada leh la ogaaday. Hadda labadaas meherkeebaa xalaale? Kii hore lee xalaal noqon karo. Kamaalow, inta aad naagta la dhuuqdan, Ilaahay dambi dhaaf xaggiisa kaaga dhigo. Wax kale kuma dhahay. Inta aad la raaxaystana, dambi dhaaf Ilaahay xaggiisa kaaga dhigo. War dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran, muuqaalkan share gareeya, like saara, comment saara. Nairobi aan dhex joogaa, asxaabteedaan la joogaa, ma fahanteen? Soomaali Maxamedee, waa kaay. Tan iyo kulanto damban, isbuucu dambana Kambaalaan rabaa inaan aado. Niyadeyda waxay jeceshahay inaan Kambaala aan dego, saaxiibkaygana iyo wiilkayga iyo saaxiibkayga aan soo wato, ma fahanteen? Waa kaahe, bye bye, sidaas iyo nabadgelyo.